Waay. Buud ka bax. Aniga horta sheekh maahi.
Haa Daahiro.
Aniga sheekh maahi.
Hee.
Aniga sheekh maahi, laakiin nin dadaalayaana.
Sax.
Oon aaminsanahay haddaan dadaalo, oon tala ku siiyo, oon wax kuu sheego, inaad ku caafimaadaysa aan aaminsanahay, Ilahay kaaga rajaynaya. Sidoo kale annaga dadkeena maxkamad jooga culimo maahin, laakiin waxaan aaminsannahay dadka masaakiinta caawiya inaan nahay. Haddaan kugu tufno aad ku caafimaadayso. Tuftaynu lacag maaha, libaax maaha, diyaarad maaha, waa free of charge. Waxaa Ilahay kaga rajaynayaa inaad ku caafimaaddo. Talana waa ku siinayaa. Markaan taladaas ku siiyo, haddaad si sax u qaadato, waana kugu tufaynaa. Talana waa ku siinaa. Igu soo laabo. Markaa igu soo laabato ama soo igu soo far ama aniga ii sheeg caafimaadkaaga intaa ka sheegi ya ifant. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin.
Daahiro, khayr Allah ku siiyo. Wax badan baa jeclaaday inaa qur-aan igu akhrisido.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi. Aamiin dhaha. Gabadha Allah ka qaado wax jirkeeda ku jiro. Waxa jirkeeda ku jiro gabadha Allah ka qaado. Gabadha waxa jirkeeda ku jiro Allah ka qaado. Allah laa ilaha illa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun. Allahu shaafi, Allahu caafi. Waa caafimaadaysaa. Waxaan ku sheegaya waxaad samaynaysaa.
Waxay dhaheen markii laga dhex hadlaya Daahir oo leefkaygii saarneed kow dheh wan buuran.
Adiga ayada ha noo sheegto soo
Haye, u sheeg adi wixii kugu dhacay.
Daahiro Wallahi anaa kuweynaya horta mudgal. Daahiro, horta xanuunka wax badan baan walaalo, adeero, horta ana adeerkay baa tahay. Gabar walaasha waxay leedahay soo qabo Daahir, xanuunkaaga u sheege, soo qabsad aragsanay. Daahiro, ana wax badan baa xanuunsaday, qofna ilama joogo, guri haddaan deganahay, ilmo yaryar baan ku haystaa, keligay baan deganahaa. Heer waxaan keenay macaa xanuunka ay kaxeeyaan oo cilmido iyo meelaha baadiyaha ay geeyeen. Habeen dhoweed naftayda wallaahi habeen dhoweed nafta isma ogeen aniga, laakiin jibsi ahaan aniga waxay igu dhex jiraan. Habeen dhoweed way la tageenba reer dad mas-uulina ay soo qabtay habeenkii bahal in lay qabsado, inuu bahal i cuno, intaasba waa banaanka waa u aalay. Anna isma garanayno, marka waxba ay igu dhex jiraan hadda isma garanayno.
Adi xagee joogtaa?
Haddadan aan kula
Xagee joogtaa?
Gaalkacyaan jooga. Haddadaan kula hadlayo wadnaha ay xanuunaya, macal hadalku wuu dhibaya haddadaan kula hadlayo. Cagaha waa i barareen.
Ani markaa aragto see noqoto? Ani markaa aragto wejigii.
Hadda anoo dhan baa gergariirayaba, saasaan u gergariiraya, wadnaha ay xanuunaya, hadalka macal wuu dhibaya.
Markaan hadlaya see ahayd xaaladaada?
Hadda intaa hadlaysa hoos fadhiyey, jirka oo dhan baa xaadi istaagtay. Marka ayad kursiga qur-aanka, horta anaga qur-aanka marka hore muhiimadda hadda haddaad dhaho keligay baan ahaa, gabar madiyaan ahaa Daahir oo adeer. Gabar waxaan ahaa meesha ilmo yar ku haysata oo hooyadeed Xamar ka jirta oo waxaan kaloo cidna la joogin, Ilaahay mooye iyo dadka Soomaaliyeed ba hooyo iyo aabba ii ah. Muhiimadda waxay ahayd meeshaas haddaan ku xanuunsado iyo haddaan ku cararo dad muslima Ilaahay ii bixiyaa. Muhiimadda waxay tahay meeshan waan ku qanacsanaayo ilmahayga xunta meel yar waxa ii furan dhar aho guriga dhexdiisa ayo ilmahayga waxaasaan ku celcelshayo. Muhiimadda waxaa keenaya markaan xanuunsado baa reerkii iyo ilmihii albaabkii iyo ilmihii u ballaqan ka tegaya. Ilmaha haddii la bartay haddii kaleba ilmo kale ogaba meel qaxoontiyana waa deganahay oo magaaladii ahayn. Marka nin adeer alxamdulilah ii kaasoo diray bay ahayd. Habeen dhaweed macalimiin qolkeeda marka iyadoo laysoo duubay baan ka arkay, macalisma dareemin, duubitaankii baan ku arkay. Marka Ilaahay ha ku caafiyo. Ani adeerow Daahirow, adeerkay baa tahaa. Marka waxaan dee waxa la yidhi ducaa waxaa kuu duceeyo, qur-aan kuu akriyo oo wax lacag lagu siiyo, laakiin adoo waxba iga rabin ba qur-aan igu akrin. Marka Ilaahay ummadda iigu baryaysaa, iigu duceeya. Ninkii macal waxa iga furay waa iyaga anigii noloshii oo dhan ba ii diidaa, gurigii oo dhan ba ii diidaa. Hooyaday macal waxaan rabay waxaan ku tago, macal waxaan ku tago ma hayso oo ma aadi karo. Qof hooyadiis u baahan baan ahaa. Hadda hooyada Xamar bay joogtaa, waxaan waxaysana anaga lama dhaafaan. Marka adeerow saasaan ahay, reerkii baa tahay nin shacaba reer Lowlaa waa ila dhasheen. Ani madi baan ahay, aabbahay inaad taqaanin in kale ma aqaanin. Ciidanka nasiib biyo awoobay ku jiri jira Xamar, inaad taqaanin in kale ma aqaanin.
Magaciisa u sheeg, magaciisa.
Hadda Qur-aan haddii loo shido ama qur-aanka lagu tufo, wixii aa kusoo degaya. Qur-aanka xataa ma jeclina leeyihiin. Ilaahow ka dulqaad, adaa qafuur raxiim.
Waaya.
Anaa abaa Cabdi baa la dhahaa, Cabdi Jaamac Guray baa la dhahaa, reera caana wey, laakiin reer Xamar jiraan.
Waxaad samaynaysaa Waxaad samaynaysaa biyo nadiifaad aad doonaysaa.
Sax.
Waa taladayda aniga yaa.
Haye.
Biyo nadiifaad doonaysaa.
Sax.
Biyo nadiif markaad doonato, biyaha nadiifka waa in noqdaan 1 liitar ama 2 liitar, ka yar lama rabo.
Ma haddaa doontaa inta meesha saarnahay?
Maya, hadda adaan kusiiya talada, waana iyadoo qoraalna kuusoo diraya, social kugu soo diraya.
Haye.
Qoraalkaas aan kuusoo diro dhan baa la rabaa inaad mataqaanaa aad aqbasho. Marka biyo nadiif raadso, 1 liitar, 2 liitar saar meel nadiif ah.
Okay.
Kadibna waxaad ku afuufaysaa ood ku akrinaysaa mataqaanaa Ikhlaas iyo Falaq iyo Suuratul Taaha, 68 ilaa 70 aad ku akrinaysaa. Kadib waxaa la rabaa biyahaas inaad cabto, jirkaaga ku dhaqdo 3 maalmood ilaa 7 maalmood. Waxaa kaloo la rabaa dhir haddii la heli karo, mataqaanaa dhir geedka loo yaqaan nabaagga, mataqaan nabaagga?
Maya adeer Daahiro, ma aqaanin.
Okay, cusbada bacaadka.
Aqaanaa weydiin lahaa cusbada.
Cusbada bacaadka, cusbada bacaadka wax yar oo warankiilo ah oo fartii suulka ah, cusbada bacaadka warankiilo, sanjabiil iyo geedka loo yaqaan nabaagga, anaa kugu soo diraya geedka nabaagga loo yaqaano, yaad isku qasaysaa, biyaad ku shubaysaa, jirkaaga 3 maalmood ayaad ku dhaqaysaa. Ma fahamti? Hadda marka Wixii dhammaystiran socialka kugu soo diraa.
Waa fahmay.
Social soo telefonka mayst.
Haa.
Diraya haa, way haysaa WhatsAppkayga.
Noo soo ii soo gudbin lahaa.
Intaan haddaan raacda, haddaan mar kale isku aragta, aniga soo laabo, laakiin intaan ha ka caajisin.
May Daahirow, horta adeer macaan, ani wax badan baa dhakhtar waxaan ka qur-aan la i saaray. Isa hadda qur-aankii si u joogaan, qur-aankiiba waan ka cararayaa in laba qof ama saddex qof i wadaan mooye. Marka anoo aan u jeedin baa qur-aankii jecel ba, haddana ma aqaan wax aniga igu jira baa neceb qur-aankii. Hadda inta qur-aankii akrinaysid anoo dhan wadnaha la iga hayaa. Hadda sida qof ma aragta koronta ku dhegtay baan ku fariiraya, inaa aragtid kale ma aqaanin. May aragtaa?
Waa ku jeedaa, sug, dhegeyso, dhegeyso. Intaas xambaar, intaa xambaar, si fiican u akri. Meeshaas akri, warankiilada day, dhibic yar afartii suula ku qaaysaa, ku dhex dare, ku dhex tuure. Mana cabays Biyaha warankiilada ma cabays togow.
Warankiilada far iyo suul. Warankiila caloosha gogosaa loo cabaa ama warankiila la cabi karaa?
Ma cabaysid, laakiin biyahaas badan aad far iyo suul waxay ku qaad dhash aa ku siinaya. Marka ah Waxoo dhan waa kuu soo diray, iska deg.
Adeer, laakiin lugihii baa bararay.
Waxaas oo dhan kuu soo diray, iska dhaaf, meeshaa ka sheegin. Waxaas aan kuu soo diray jidkaada ku dhaq, waa fiicnaahe, anaa huba 100%.
Haya adeer. Insha Allah adeer, khayr.
Waxba hasaga khasaarin mawlac iyo mawlac iyo ee Ilaahay kuma samadiidee cilaaj iyo waxaas. Waaya.
Wara Daahir, arrinteeda maxaa xal aniyow? Dadka kale le maanta oo dhan u shaqaynaysaa.
Warankiilada waa midda xalwada lagu daro, xalwada. Arrintaadii faataxadan kaaga maraya maanta.
Warankiilada waxay u haystaa maogta kaloriinka warankiilada ku qaldaya Soomaalida.
Arrinteeda faataxa bas. Ii kaadi Sayfi.
Kaloorin maaha, kaloorin maaha, tan xalwada lagu daro, xalwada.
Maba yaqaanaan.
Waraango, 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 tan xalwada lagu daro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi. Waa kugu tufay. Waana salaad Ilaahay duko. Waanow dhibka ku haysto, waano salaad la'aan waay. Waano, waanow.
Daahir, wiilka kuu sheegay arrinkiisa waxaa lagu xallin karaa.
Niyo adiga walaal Akshay ii kaadi niyo Daara ka
Wiilka waa kuu soo diray jawalaagshey.
Daar, arrinteeda faataxadaas.
Okay, kuwaas akhris maa dhahaa.
Adigu kuma soo diray miya horta?
Waa ii soo dirtay, ii soo dirtay, akhris maa dhahaa.
Haa.
Daar, arrinteeda faataxada bas miyay ku eg tahay mise wax kala qabanayna?
Anaa kuu soo dira wax kala de inta bareefad waay. Wixii axad ii sheegaysa ma inta ka sheegi karaa, walaalo?
Haye, haye, haye.
Ma sheegi karnaa?
May, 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 alla laga aamus.
May, Daahir, anaga waa maqnaynaa.
Ma ninkaan gogashii uu seexda na tusayo u dhahaysaana u dhididaa ilaa barkinta ilaa jiifkiisa.
Waaro hana noo sheego. Haa.
Laa xawla walaa quwata.
Waa maqnan anag, ma joogin.
Aye, gabadha baafinta, haye, baafinta gal.
Farxiyo.
Baafinta.
Farxiyo. Farxiyo.
Kaamira furo.
Muud ka soo baxaya.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Walaalo, miyaan kaamiradan furtaa?
Haa.
Saa loo furanaya. Naasu kaamiradan furi laamay waan garan weyneed.
Anaa ku soo diray, accept dheh. Haa.
Horta Soomaalida in Soomaalida qofka in la caawiyo iyaan la caawiyaa fiican.
Yaa.
Adiga maaha, dadka la hadlaa. In qofka la caawiyo inaan la caawiyaa fiican.
In la caawiyaa fiican, Daahiro. Beybida yartaa xala way igu dhimatay, moogtaa? Nataasha way dhimatay.
Ma dhimatay?
Beybiga yarkaa, beybida way dayacday, naqaskaa ku dhagay. Waa kuu soo dira, fiiri, way dhimatay isbitaalka.
Waa arkay, waxaan nacay inaan ka qaado.
Haa.
Haye.
Farxiyo.
Magaca?
Maryan ma kula joogtaa? Maryan ma kula joogtaa, Farxiyo?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Farxiyo Cabdilaahi Xasan.
Ii sheeg magacaaga.
Farxiyo Cabdilaahi Xasan.
Qabiilkaaga yaa waay? Yaa?
Duduble.
Lula yaa ka tahay?
Oradeen Talweyne.
Yaa?
Oradeen baan ahay, Oradeen Talweyne.
Xagee joogtaa?
Aduu warge imika anugu maxay tahay reer Hargeysaan ahay, laakiin Hargeysaan deganahay.
Yaa baafinaysaa?
Yaayay aabahay dhashay oo aabahay ilaa u naxariistay, isagaan ii sheegin uu dhintay, qabiilkii ay cidday ka ahayd. Eedooyin aabahay ku hooye ahaabaa markaa jiray, iyaguna murursadown ah markaa.
Yaa baafinaysaa ku weydiisaa?
Baan hayaa magaceedii oo saddexan.
Yaa baafinaysaa?
Ayayday baan baafin, ayayday aaba reerkoodii.
Yay tahay iyada?
Waa murursade.
Oo la yidhaa magaca sheeg.
Waxaa la odhan jiray Timire Maxamed Goon Madoobe.
Timiro?
Maxamed Goon Madoobe.
Yay ka tahay Mursade?
Ee, ma garanayo ciday ka tahay, intaasun baan garanayaa.
Xagee joogta markuu ugu dambaysa?
Dee anigu ma garanayo, Xamar bay ahayd, ma garanayo, laakiin adeera intaa ii adeerkayba intaana ii sheegay. Markaa eedooyin aabba aan eedooyin igu aabahay ku hooyaa baa jira. Markaa ayadu way dhimatay ayeeyo, laakiin reerkii baan doonayaa in eedooyinkay loo yihiin iyo in kalena ogaado, laakiin qabiilkiina ma garanayo, ciddii ka ahaayena ma garanayo. Laakiin adeer wuxuu igu yidhi magac weyn bay leeyihin oo reer Goon Madow baa la yidhahdaa buu igu yidhi. Intaas bas ma dhaafin karo.
Farxiye Cabdullaahi Xasan ayaa lagu dhahday.
Aniga waxaa dhahaa Farxiye Cabdulaahi Xasan Sahel. Aniga aabahay Beergel baa la odhan jiray, anaystiisa Beergel baa la odhan jiray.
Xaguu aabbaha Xamar ka deganay?
Aabahay reer markuu ahaa marka.
Ah, waa la helaa door reer Marka ahay. Marka ma ku dhashay?
Haa.
Waa lagu helaa door Marka ku dhashay. Marka waa la yaqaan reer Marko. Hadda ma nool yahay?
Anigu waxaan ma aniga aabahay uu dhintay, ilaa naxariista aabahay ma daydayayo, laakiin ayeeyday aabbaan baafinaya, soo maa? Ayeedooyinkay hadday nool yihiin aabahay ku hooyaa. Aabahay aniga uu dhintay, reerka aabahay ma baafinayo, waan garanaya iyaga, soo maaha?
Fiiri. Reer waqooyi, reer waqooyiga tacdilan. Farxiye Cabdullaahi Xasan ina Beergel oo qabiilka Zulu oo radeen Tulweyne yahay oo hadda Hargeysa ku nool oo baafinaysa ayeedeed oo Mursada oo la yidhahdo Timire Maxamed Goon Madoobe la yidhaahdo, baafinaysa oo aabbaheed ku dhashay magaalada Marka Cadey ayaa taa, soo maaha?
Haa, aniga hooyaday baa Isaaqo Habar Yoonisa. Marka aabahay askartiisii aad baruu ahaa, xaggaasaan ku dhashay.
Xagee ku dhalatay adi?
Waxaan ku dhashay Shiikh magaalada la yidhaahdo, waxaan ku koray Burco. Aabahay askartiisii aad baruu ahaa.
Hooyada ma Muuse Cabdallah?
Haa, Muuse Cabdalle.
Yah, waa kuu sheegi karaa hooyada.
Muuse Cabdalle Abubakar Loogaa.
Yah.
Ii sheeg waay. Abubakar Looga weeye, Abubakar Looge.
Annagoo kombyuutarka ku soo qabanaya dhag indhaha. Yah.
Wale soo maha. Walaahi binaadamka koodaada caawa igu horeysa. Caawana Faadumo khayr Ilaahay ha siiye. Waxaan doonayay inaan helo ayeyday hablihii ay dhashay aabahay ku hooyada ahaa, hadday qaar nool yihiin, hadday cid ka tageen, ayeyday reerkay ka soo jeeday. Anigu waxaan doonayay in reerkaa murursado lay baafiyo oo islaantii ayeyday ahayd lay keeno dadkoodii. Ya.
Ani mid baan ballan qaadayaa, dowlaada.
Haye haye.
Aniga Timire Maxamed Goon Madoobe ayaan kuu keenayaa taariikhdeedii, Mursado qoladay ka tahay, meeshay ku dhimatay, meesha dee noosha ay joogto, macluumaadkeedii, wixeedii oo dhan aan kuu keeni karaa. Markaas kadib Adaa la rabaa inaa waxaa kala raadstay iyo dayaal ima raadi karaa aniga, laakiin waxaan raadi karaa islaantaa Mursada.
Walaal, intaas baan.
Haddiiba aabbaha oo reer Marka ahaa, islaantun reer Marka eed, waa la helayaa. Marka saa u fahan.
Waxaad ku odhanaysaa waa la helayaa islaanta haddii la helo waa la helayaa, moogtahay. Insha Allah anigu wax kale uma doonaya dee haddii aad ii soo hesho taariikhdeeda, intaasaan abaalkaaga hayaa walaal, mahadsan tahay.
Waxaa la yidhaahdaa Timiro Maxamed Goon Madoobe, sax walaa laa?
Goon Madoobe, haa.
Maamada la raadina Mursaday ka tahay.
Walaal, ma garanayo ciday ka tahay, ma garanayo, intaan doonaya inuu ogaado.
Anaa soo helaya, salaada maqrib soo tukanayaa, brograamyada kale sii wata, salaada iska soo bixinaya.
Ay, soo tuk, soo tuk.
Adiga Mursadoo dhanaa kala taqaanaa sheeyo.
Adkeeyo.
May.
Mursado ma yaqaanabe, maba yaqaanee.
Waxaa qariib ugu ah Mursado dhumaya, Mursado dhumaya la yaab maraha.
Ah, Mursado yeeshataa kula haddii taqaana baa sheegi lahayd.
May, Mursado ma dhumi jirin sida caadiga.
Waa isqarin lahayd.
Mursado magaalay ku dhasheen ma dhumi jirin maad. Soy soy jaanisa kugu hesho waa ey.
Anis ma ahane, qolkan qol ummad Soomaaliyeed waaye, laakiin markaad intaad qabiil iska dhigtidoo anigoo dhiiqaysanaya anigoo gabar direed baan ahay, qolkan waa qol direed, qolkan Hawiyihii Daarooda ka taliya, ka war maxaa ka bedelay marka? Haa, haddii si loo fiiriyana waa fucking qol Hiraab hoos markii laga soo digo GSS governor Saca Siciida dhal faaftada lagaa gelinayaa. Weli qabiilaa keenay, qabiila lagu istaagaa, no naagnimaa kore, naagnimaa lagu koraa, simple. Marka intaad makeup iyo filter la isku soo daray oo lasoo wada fadhiisanayo, la iska dhigay gabar yaroo hadda naas usoo baxayo, qolkaani waa qol dureed oo banaadhal suldaana waxay rabtay sheegaysaa Shafiico kaasay. Hadda ka waranay Shafiico kaas gabadha habarta heeda ku baadishay, maxaa ka bedelay weli? Qolkan Hawiye iyo Daarooda laandheere ka eh you are dir, dir ubaxaa lagu dhaa, qabiilkaaga dhanba ubaxaa ka qiimo badan. Qabiil aysan lahayn habeen walba lala hoosgala, dir baa lagu soo gambanaya iyo Somaliland. Somaliland meel bayba u gooda, adigu maa meel iska soo saarti? Maxaa kaa dhigay tambooni oo naagta bil walba kasta markuu caado ku dhaco kuu xiray? Qabiil kastaba meeluu iska soo saaraa, deegaanuu leeyahay. Deegaankaagii intaad ka soo carartaa nin kale deegaankiisa hoos fadhiisanaysaa, ku faanaysaa.
Dadkaa wada laandheeraysan. Aniga diroo dhanba waxaaba ugu laandheeraysan baa u kasaaya Fuq Maxamed qabiilka la yidhaahdaba. Qabiilkaasaanba ka aqaanaa iyo Somalilanaa shala bartay Isaaq. Adigu yaa taa marka yaase lagu dilaa marka. Hor qolkaaga iska soo furo, halkaaga iska fadhiiso, meelahaaga waxa waaye bacaac ka soo dheh. Qol Hawiye haddaan kugu arkaana kugu bahdilin, qol Daarood haddaan kugu arkana waa kugu bahdilin. You are condom. Condomkana markii naag loo isticmaalaya la xirtaa. Maalintaa qooqaan kuu xiranayaa, meeshan ku qooqaana kugu dhawayaa no. Simple. Waryaa Daahiro, aniga maxaa islaantan sooy sooyey ii soo saartay? Soo awowgeed baa talin jira, ayadana waa talisaa dee. Naag hoosna xaniyaha ku leh, korna xaniyaha ku leh waaye. Qaarka dambena dhalfay ku wadataa, ka waran. Sakiin hab haddaa siisa saas kuu saraayo. Awowgay meeluu habeen gala maalinka lama geli jirin. Marka hore qolkaaga iska soo furo. Maanta waa iska jimco, iska jimcayso, iska barjeey, qaadkaaga iska cun, habeenkii oo dhan iska dhafar. Naag duhur u tahay oo kuleel ku jirto Kanada ku noolaad halkaas usoo fadhiisanaysa, ayada dhanba ay siigi kari la'aba, meel kasta ka dhididaysa, kuleel ku furan ay siigiyaana qaadi laa. Haa, hadda jawiga waa kuu qadoomaya, iska qaboysay dabcaan. Gabar sacaada iska daayay, gabar Hawiyaha haddaad qol aan leedahay kusoo bahdisid, anaku maalinteena 10 sano hadday kasoo wareegato waa lagu bahdilin, waa lagu qaban, waana lagu dhabin weliba. Haa, ama qayli ama ooy, anaku jaaniskeena marnaba ma seereeno niyahow. Banooniga weligaa ma daawat? Nin banooni loo soo baasoo la yiri gool dhali, goolkiisa ma seereeyaa? Never ever. 10 year hadday kasoo wareegataan ku dhahaan waxba ma ilaawna anag. Hawiye turu baray dirtaada hore halkaas la fadhiiso. Naag fakin saca siciida haddaad hadal tiraado qolkaaga, qol kasta aan kugu arka, adigana saasaa u ooyinaysaa, saasaa u ooyinaysaa saas. Remember is the wiri wiri. Ah, remember lagu daaraya, remember, isxasuuso. Aniga waxaa la yiraahdaa Xiblaayo, xidigta Xiblaayo la yiraahdaa Xiblaayo. Qolkan waa qol direed. Qolkaaga maa qabiilkaaga ka dhigtid markaad dir fuulaysid? Ah, qabiil baa ka dhalata, anna Hawiyan kuu fuula, ka waran hee, maxaa ka bedelay marka? Adigu dir haddaa korta, anna Hawiyan kuu koray, ka waran? Bal waa kaasaa naag Hawiyaha meelay joogta bacaac kusoo dheh. Jaanis haddaan kugu arko saasaan kuu bahdilaa. Nuucaagoo kalaana meel lala fadhiisan, nuucaagoo kalaana budhuul loo dhihin. Naag sharaf oo qiimo leh ayaa wax la dhahaa. Adigoo kale bahdilanaa tahay, bahdilana lalama sheekaystadii. Nuucaanoo kalea loo bahdilaa. Markay wax soo qortana qoraalkaa laga xiraa, hadda markay soo kortana madaxa dhulka looga taagaa. Nuucaasaa tahay. Wabilaahi towfiiq. Waa dheeqaysta wallahi, Allahu akbar. Isa soo daahiriyo.
Ciyaaraha Ciyaaraha waxaa fiirsan jira moogta adduunka soo moogid. Marka tiim tiimaa la fiirsadaa. Aniga Faransaan taageeri jiray. Gool uu maalin Gool uu maalin ii dhaliyay Sidaam.
Faransa taageeri jirtay. Anigana Arsenaaloo maquusataan taageeraa, maquusata.
Sidaamaa soo xasuusta goolka maanta aa dhalisa, ma fahanti?
Weligayba Arsenal ciyaar ka xun ma jirto, maba quusataba, maalin kastaba fiinaala imaata dhulka laga jacaa.
Goolka Wuu yaqaanaa Agshay, waxa uudkii uu ku jiraa asagoo weji ballaaran. Agshay goolkii Sadaam uu noo dhalinaya, ka hor.
Maya horta Natasha Horta ani abaalaa kuu haya, abaalkaa ku haya maxaa mataqaanaa? Xalay wadnaha ay
Haye.
Sug bal aan ka ballaariyo anage.
cadaysa oo qoslay.
Haye.
Xalay wadnaha ay cadaysa oo qoslay. Abbay macaanta alaabteed macaanta istoos macaanta qalloocaysa.
Heedha in adeer macaan.
Thank you guys dhammaantiinaba.
Xalay waxbaa ku jiro.
Hawiyadii daray.
Xalay wadnaha ay caddaada wallah.
Walaahi bilaa goolkii dhalis, walaahi bilaa kuwii soo waxay goolkii Sidaamiyaa igu soo dhacay moogta Faransa oo koobkaan ku qaadi jirnay.
Soy soy bilaasha la aamusanta hadday jaanis hesho.
Waa jir.
Ah, noobo waa number 9 waa mafahanta. Marka Natasha xalay wallahi qosolka xalay aan qoslay iisoo laabay wiigan dhan qoslo iga ahaatana.
Ii kaadi Daahirdiina wacaya, kaalay ma waan leeyahay qolkee. Daraamanka dhigaya daarooda kusoo diraya sheekadani.
Soy soy waa dhiiqaysanaysaa.
Daahirdiin waa dhooqaysanayaaye.
Waa wareey Adkaata.
Daahirdiina waxaas qoro. Soomaali boy waa ku salaamay in adeer macaan.
Soomaali boy xalay ma joogto markay Natasha ma sheekeynaysa. Ma weligaa dadka aamus waa la iska ilaaliyo. Natasha balaaya la aamusan.
Natasha waa kaa qaaday. May ma joogin walaal.
Wallaahi balaaya la aamusan tahay bis.
Soomaali boy waa ku salaamaya dhiiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay saas oo qosli isma dhehen wallah. Ayaantan xataa saas oo qosli isma dhehen.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa dhiiqaysanaysaa. Anigu waxa waa ku raaxaystaa dhiiqadaada, aad bay igu baxdaa.
Soy soy maanta Hawiye noo kortay, Hawiye ka degtay, Hiraabay aaday, Hiraabay kasii degatay, Habargidiray kortay, Habargidiray kasii degatay, GSS ee baarkiga gashatay ay tiri.
Sheeko yaroo waxaa jirta mataataca oo
Markay maxkamadda socotana waa qol ummadda Soomaaliyeed, markayse maxkamadda soconna waa qol Hawiye iyo Daarood.
Maya, sheeko yaroo jilcanaa jirto, ani xataa isoo gaarto. Waxaa lalahay Akshay Habar Jecla ma dhalin, waa sheegaya nin wax sheegto waa ka dhalanahay, alxamdulilah.
Laxyaga midda kale cunugka Hawiyaaba taa, maxaaba gaajadaas kuu geeyaba? Ilaahaba kaa soo saaree. Maxaa kuu geeyey?
Alxamdulilah Inaan hal meel ka isku inaan haaf haaf ah, alxamdulilah. Inta haddaan ku wareer xagga aada, xagga haddaan ku wareer intaas aada sida saxda. Maya, ma dhalin, sheekay keeneen. Adduun dad la sheegto lama joogo meeshaan, waa la is yaqaanaa, alxamdulilah.
Maya, maxaa la isku dayaa mataqaanaa? Anaa hadda waa iga saari lahaayeene, igama saari karaan, ma fahamti?
Fiiri, aniga qolalkaan taga ma taqaanaa? Waa qol Jareer iyo qol Hawiye iyo qol Daarood, saddexdaas qol meelaha maba taga.
Aaminaan ku qabtaa.
Maya, maba isfahmayno kuwa kale dee, because reer waqooyiga iyo dadkaasi isma fahanna, ma ogtahay? Laakiin Jareertan Xamaraa isla soo kornay, reer Xamaraan nahay, derisaan nahay, Daaroodkan sidoo kale. Marka laakiin wax reer waqooyi arday argeysa wax kama fahmaba walaah. Xataa raggooda xataa weligay ma haweysan, nolosheeda ma haweysan xataa inaan shukaansado.
Aad iyo aad.
Oo waxaa ku leedahay dir baynu nahay, dir in la haweystaa ka horeysa horta. Maba isfahmaynaba.
Calaykum salaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa baayo, kiiskayga waan ii sheegaa. Horta Daahir igu dhiiba hal mar inaan hadal dhaho.
Ma ii kaamirada furo.
War Daahir ma joogay, kaamirada furo oo ku wareegsan.
Hooyso joogtaa.
Yaa.
Walaal, kaamirada furo.
Haye haye, sug.
Naagtu sug, bal luuqeeda soo fiiriye.
Gabadhan kiiskeeda maxaa waaye, Faatmo?
Ma aqaani meeshay kusoo qoqoraysay, no.
Kay doctor Aisha soo maha?
Marka wareysanayna.
Hadda le waa isug khamaari soo qaadanaysaa.
Okay, khamaar leme.
Haa, mi maqashiin?
Haa, kaamira kuu soo diraya baayo.
Kaamirada lagu soo diray sabti safe dheh. Oo hadda makumitiga ka soo qabato, Faadimo.
Dadka markii la dhahaa
Haa, kumadkaas.
Dadka kaamira furo markii la yidhaahdo maxay u dhahaan dharaan gashanaa? Dadka ma iyagoo qaawanayna la sheekaysaa?
May, waaba naga nixinayaan ba hami kalena gelinaya, laakiin
Walaal, ilaahay haddaan ka baqno, guriga markaan joogno dhar ma xiranno.
Ha, madaxa wax soo gashanaya dhaa waa qaawana hadaad tirahdid wax kala.
Anigaan kula hadlaayaba saacadanba dhar ma wataba. Madaxa waa ii qaawan yahay oo khamaar ma xirti.
Walaalashke intaasu ka dharge.
Wallahi ana xataa may kulaalka jiro dartiis walaa dhar ma xirto walaa.
Anigaan kula hadlaya gurigeygaa fadhiya, dhar ma wato walaal, hal dhar ma wato, hal xabo dhar ma wato, waa qaawanaa, gurigeygaa fadhiyaa.
Baati ujeednaa, baati baati.
Hal xabo oo dhara ma wadano, gurigaan iska fadhinaa walaalayaal.
Kuwo badan oo hoos jooga qaqaawan.
Iska leebsanaynaa.
Baatiga binkiga waa ujeednaa.
Haa, waa iska qaawanaa. Marka gabadha ka leexda, marka gabadhan waa runteeda.
Waxa binkiga Baatiga ma jirkeeda waa deeqa.
Yaa.
Caisha soo bax.
Agsheeyow.
Ashkeyo, xishooti dumaashigaa hoos fadhiya baa ka xishootid ashkeyo.
Beebida yartaa xalay inay dhimatay kuu sheega Nataasha inay dhimatay.
Miyudii ka hadloosaa umaleynaa Caisha.
Dumaashigaa hoos fadhiya baa ka xishootid.
Beebida yartaa way dhimatay moogtaa Nataasha way dhimatay.
Ilaaha kugu dhaariyay, innaa lilaahi wa innaa
Wallaahi bilaa beebida yartaa naqaskii jiidi weyse.
Maalintaasaa ii sheega walaa.
Ee walaale, gabadha maa lasoo saaro la caawiyo
Haa.
Ilaahay saqiir
xoogaa.
Beebidii wallaahi Faadimo may waa hadda waxay soo
aakhira ha uga dhigo.
Waa la caawiyo.
jeedaan oo iska jiifaan dhacabaar. Beebida yartaa aniga xalay indhahayga Labadii way ka dhinteen, inaa u badbaadiyaa raba isbitaalaan keenay.
Hadda labaduba way ka dhinteen.
Wayna beenay noo sheegaan beebida markii lasoo qaadayayba dhimataba.
Miskiin. Ilaa isqira aakhira ha uga dhigo.
Yaa waay yaa dhala beebida.
Ah, hadda waa duugayaa hadda qabrigiya wixii oo dhan anaa bixinaya.
Waryaa waryaa, odayga markuu salaada soo tukado maasha Allah, wallahi wax ilaa waxaa ka iftiimaya
Wala
Salaada wuxuuba quruxda maxaa keentay salaadaa
salaada waaye.
Waxaa u
keentay.
Wallahi quruxda waa salaada waaye wallahi.
malaynaa may Waana soo jimcaysanaya ma fahamtay.
Bal isballaari Daahiro, hal mar isballaari bal isballaari bal.
Jalaq walaq buu ku jira Daahir, waa lagu maqlaya jalaq walaqde.
Waa maqlaynay.
Maqlayn alaabta Daahirdiin ku dhacda kugu dhacda Daahiro, isballaari.
Sheekada Daahirdiina muudna maada ku jirine.
Maxaan tistusiya Maxaan tistus.
May horta sug bal madaxa saa soo dhig.
Umay u dhaha ka sheeg.
Maya waa may may jalaq walaq ma gelin, may jalaq walaq ma gelin, ma gelin, may ma gelin jalaq walaq.
Daahir waa soo dhigtida mase maxaa maxaa qaldan Daahir?
Jalaq walaq ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ma gelin, ma jirto, ma jirto.
Maya maya.
Fiiri.
Queen Sose waa maqlaynay.
Jalaq walaq ma gelin.
What's my name asoo ku haayo. Waa maqlaynay Daahir.
Dhegeyso. Jalaq walaqda day fiiri.
May ani waa dareema markuu jalaq walaq soo gala moogta.
Dhegeyso. Qof uu qol u furaya TikTok jalaq walaq uu sameynaa, jalaq walaq maba ahaba.
Maba ahanba.
Niyadka ma niyadka ma.
Waxay leedahay taagtiig iyo shuuta shuutay leedahay.
Wallah been ma niyada rabtaa.
Iyo shaxaad iyo baryo.
Jalaq walaqda niyad iyo muraalay leedahay. Jalaq walaqda waa loo soo shaawar gareystaa, dhar loo xirtay leedahay.
Iyo baryo.
Lacagta maxay tahay oo life
Alla Daahira waa qosle.
Fadhiga laga soo bilaabaa
Maxaa tiri? Qof qof TikTok u furan yahay jalaq walaq ma geli kara maa dhaade.
Walaahi ma geli karo walaahi.
Stosi naya daardiga stosi naya kuyi wardhaba hadda waa qalloocdaay.
Dhinaca waa qalaac.
Hadda waad qalloocdaay baby. Hadda stosi.
Maya, sheekada waxay ahayd heedha walaal qalooc baa ku jiro.
Qallooc baa ku jira. Wallahi waa kaa xiriya naya, si wanaagsan stosi intaas.
Jalaq walaqdiisa wataa
Waa la duubay, waa la duubay, xab fresh beeshkeedu ku jiraa, waa la duubay.
Waxaas waa hurweyto, jalaq walaq ma aha. Midda kale, jalaq walaqda inaa istoosi dhacda ma ahaba, waa inaa automatic u toosisaa.
Daahir Diino, Daahir Diino maalin qolka
Horta Daar Cali soo maqle.
Adinka Daahir Cali soo la dhaas daqataa waaw.
Horta horta hanuunka horta hanuunka
Asigaa professional inaad sidoo kule.
Waa inaa shaqada qabsataa.
Horta hanuunka horta ilaaha
Ee naagta haddaysa aqooninna.
No, stoosi qalad waay. Stoosi maxay tahay? What kind of stoosi?
Hal mar fiiri.
Xilli oo stoosi la xasuusto laguma jiraba.
Horta Daahir dhegeysanaya waxaan
Baby saan samey saan dheh maa la dhahaa marka waa yahay.
Oo kuwiina ma maqlays miya?
Hadal ma waajibayaba.
Alaabtan qalooca loogu talagalay.
Inaaba adiga Automatic inaa u toosi sidoo kulaha.
Miya Anaka caruuraanaa waxaas weli ma gaarin Daahiro, anaka weli waxaas ma naqaanaa.
Baasha ayada istusinaysay. Fiiri Daaro.
Haye, warka sii haye.
Niyow Niyow midaa kuu sheegaa dhegeyso.
Program maxaa noo haysaa?
Fiiri horta hanuunka Ilaaha iskala fad.
Haye.
Waddo fiicanaa ku taagantaha. Xalay mar waxaa arkaya meeg naar naara socdo. Meeg markuu dhawada kulahay faatixada ma akhrisana kulaha. Maxaa ka wadaniyo?
Ha.
Baashan faatixada waa kaaga dhigtay.
Maya haddee wax dhiiqahan dhex galna gabiyaa la caayay, wixii dhamaan la caayay, marka shaydaankaa naaray.
Baasha faatixada waa uga dhigtay. After jalaq walaqna faatixada ma akhrisana alada.
Dhegeyso, mid oo Abgaala waxaa la dhahay haddii aad markaa islaanta u tegayso darqwaad samaynayso aad bisinka qabsan, aa la dhahay xaramkaa lagula sheekeysanayaa, shaydaanaa kula gelaya. Kama gaaro aniga inaan faad bisinka qabsado dhahay, haddaan shaqaas qabaha ay kama gaaro u dhahay. Waxaa la dhahay haddaa ka gaarin shaydaanaa gelaya. Anaaba ku jira intuu gela asag ma anaaba ku jire, anaa igu maqasheen meelaha aniga ku jiro intuu ka faansi karaa.
Anaaba ku jiro yirmihi.
Anaa waxaa ku jira. Horta culamoy, waxaan asu sheegno ilaysa run asu sheegno, xarab ku jooya fiida la soo odaga oda khatara waay.
Sax.
Maha anaaba gale, ani xaa igu maqasheen biriqnima maha anaaba ku jira muga ani maha galo intuu shaydaanka gala anaa maha ku jire.
Nafas nafas masiyaaya la nafas masiyaaya.
Nafis malaha, no space.
Wala nafas mala wallah.
Ma fahmi.
Meel yar xataa ma laga uu ka galo.
Wuxuu dhaa maha anaaba ciriiri igu tahay meel aniga.
Waa iga sugi kariyaa leeda.
Odaga waa isfaaninaye, khatar iska dhigay.
Maya, wallahi isma fahnayn, wallahi isma fahnayn. Ciriiri asay meesha ciriiri ku tahay, shaydaanka intuu soo gala asaga.
Wallah been maaha wallah. Waa iga sugi kariyaa leeda wallah.
Mid kale waxaa lagu dhahay, mid kale waxaa lagu dhahay markaa maha gelayso ya haddaa cuudubilayso weyso oo inta soo weyse qaadato aa shaydaanka ka aa bisin ka qabsan weyso waa kugu diyaa shaytaan. Shaydaanoo mid maqli ahaa maha minaa ku jirto futadaada ilaasho walaxaa soo socday.
Shaytaanka la sii waabiyo.
Shaydaanow asaan ku xaariha Ilaahay gu og hadduu mahas oo aadaa asa ma iga hormaraa mise mugaan ka baxa ka dawoy maaha maya waa kaaga hormaraa halayidhi ha usaa futiisa ka go'anta maha iska ilaali shaydaanow, shaydaankaa la cuno laftiisiba ha. Marka shaydaanow meeshaa isku aadin meel kale taga marka waxyaabo kaftimin.
Astaghfirullah.
Sheekada kale igu qosol badneed waxaa Ilaah iska kiicafanaa shuubooyin ku keenay ninkii kacbada tegey.
Mid waay xaramkaa la joogaa, markaasaa wuxuu wadaa naagtiisa iyo sodohdii Isaaq waay, marka ninkii waqooyi waay.
Haye.
Marka waxaa bilaabatay markii oo Ibraahimada la maraayo, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhira xasana qina cadaaba naar, waa la wada qiirooday, waa la baxay meel oo dhagax aa la tegey. Maamadiyaa bilowday ilaahayo ilaahayo hadda ka hor, hadda ka hor, hadda ka hor ani oo ay qabo jalaq walaq sameeyey yah ninka waa yaab waxa hadlaayo. Mar kalena waa jirtay yah, mar kalena waa jirta waxa hadlaa ma sodohdaa mise yaa waay? Ninka waa fiiri yah sodohdaa masan sabe sodoh adi masa igolayso sodohdii ilaahay cafi, ilaahay cafi. Gabadhiyaa bilaabata anigana sida hooyaday oo kale ilaahayo afar jeer afar ee iga dhacday yah.
Daahir gabadhu qabo miya?
Ha, gabadhuu qabaya iyadana ooyinta bilowda habarta markay meesha cajiib moogta marka joogay.
Haa.
Xaramka ilaahna joogaa moogta habartiyaa.
Haa.
Marka gaba ninkii arkay yaa habarta.
Waxbana layskuma qariya ma ogtahay Deeqa, hoosna looma hadli karaya.
Ha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaahayo ana sida hooyaday Ana sida hooyaday afar afar iyadoo la qaba afar yah.
Niyadan ka ducaysan lahaa ani. Acuudu.
Asagii baa bilaabay ooyinta. Markaasay asna waa ooy, maxay u malay inuu muxubo la ooy. Waar ilaahayow i cafi, markaan kale waqal ha igu dhifanin, anaa dhilooyin iyo shuugooyin dhaqmooyinkeeda xataagi dad quban inaan sida u wade, dad quban baan u waday inaan wade.
Aad u khayrood ninka.
Ilaahayow dee xaramkaaga in weynu joognaa. Waar ilaahayow markaa uu saamax sikay saamax kollayta waad ii caroonaysaa waan kuogaay anaa dhaq iyo dhilooyinkeeda xaramkaaga balaayaan ku soo daabulo xoolahaygi Ilaahayow, doon baa ii soo raranay, ka fogow. Waar markaa uu kay saamax, Ilaahayow, Rabbiyow. Naagyaa de meel habartii gabadheediiba balaayo sameeyey.
Alcadiim.
Habar iyo gabadheedi balaayo sameeyo, soo xambaaro, xaramka Ilahay dhex dhiga.
Masaga ogaa.
Ilaah iska kii cafiyo dhaa wallah.
Waxaa ku xigaysa.
Midda kale Hoos may u ducaystaan dabaalanaya ayaga?
Maya, meesha markaa joogto hoos lama ducaysan karo. Qof kasta wuu oynaa. Inta intaa lagu soo saaraa wax walba.
Waa fashilo waaye.
Horta qofka dee Ilaahay jecel yahay, wax kasta wuxuu intaa lagu keenayaa. Dadka dhan way wada qiiraysan yihiin. Meeshu maa hadda meelaha sawirada. Hadda waxaa arkay xarabka dad sawir sawiray u galgalaanba, laakiin markaa halkaad joogto waa cajiib, waa attitudekeeda waxeeda dhan adi dhan si kala noqonin.
Xaramka maahana, bannaankay sawirka ku galaan, gudihiisa maaha.
Waxaa dhacda Marka islaan oo cidda ah, haweenaareed iyo sheekh oo raxan weyn ah waayo oo isqaba.
Banaanada.
Okay, Sheekh Maxamed wuxuu jecel yahay inuu cibaadeysto, sheekhnimada ku cusub. Marka hoo dhaca ifay seedaane, war xaggeed u socotaan? Ducaa qabe way seedaane, tabliiq raacaasay, qaruuj fii sabiilillah kayra bixaaja. Ma war heedhe, maxaad qaruuj ka rabtaa? Qaruuj ajir iyo xasanaad shaqaysaday oo waxay tiri gablabay. War Sheekh Maxamedow, ila diintina taqaana ku heysta maay. War Sheekh Maxamedow, soo uma ogid gabadhaad qabto, xaaskaaga, halka habeen markaa u tagto oo jalaqwalaq samaysaan inay la mid tahay adoo gaal dilay oo qudha ka jaray? Markaasuu may sidii markasaaw tiima oji bal weydii culumu waa wayka weydiiye Sheekh Abdow ooba bil'aantay jalaqwalaqka sameeyaasay wangaal dhimaday. Haa, waa jihaad adoo hal gaala dilay wey markaa u tagtaba. Alxamdulilah, meel ma fadaw, meel ma inseedaw. Ayfay kila joogay, ayfayay adaan kula joogaa howli. Habeenkii shaqadaa bilaabatay marka automatic shaqadaa bilaabatay. Jalaqwaaqda koowaad ayfay wangaal dhimaday, fariid fariid dhalay, hal gaal baa qudha ka jadhay. Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulillah, wangaal dhimaday. Haa, hoobiki naqsaday ka waran haddaad ka naqsato? Fariid fariid dhalay, laba gaal baa dhimanaysa, labo waa ka naqsaday.
Caloosha caloolta wallahi.
Oday waa ka naqsaday. Maasha Allah, alxamdulilaahi. Ifai lama gaal dhimadaasay, laba gaal baa qudha ka jadhay. Jihaadi baa tahay, xaq alxaq xaqullah. Fariid fariid dhalay, maanta jihaadkaad gashay jihaadkugu weyna oo ahaa. Laakiin waxaan rabaa Sheekh Maxamed oo inaan kuu sheegahay, soo ma arag shanta salaadood, salaada maqribtaa ku jirta. Haa, kasi maqribti waa saddex ragcadood. Kasi waa laga fadli yeela salaadaha kale. Kasi hadda waxaa lagaa doonahayaa saddexayso salaada maqribta fadligeeda. Waayaha,
Hii ha ka tagin hiid aawo hiid.
Alxamdulilaahi, ka naqsaday, ka naqo, waa naqsada odag. Marka odagaa la soo hayaa, marka waa saddexaysay. Ifi ifi sidii gaal dhimatay, saddex gaal baa qudha ka jadhay, dishay oo ma noola. Alxamdulilaahi, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilaahi, alxamdulilah, alxaq xaqullah. Waxaan ku sheegahayaa Sheekh Maxamedow, Ilaahay casirka ku dhaartay, walcasr ina alinsaan lafii qusr. Salaada casirka waa la fadliyaa, afar ragca weyn.
Daahirow, yaa ituur ma saaranaa qolka?
Haa, saaraw.
Ka waran.
Hii eh.
Salaada casirka fadligeeda iyo afarta jahooyin fadligooda afarayso. Alxamdulilaahi, waa iska dayaase aya iska day odaga dhac waa tuurta wixiis. Afar gaal dhimaday, qudhaa ka jannay, dishay, fariid fariid dhalay.
Waa jihaad aad iyo aad.
Waa jihaaday odaga. Marka naf kale kuma harin, xaaladiisa waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Odagu inuu jihaado wuu rabaa, laakiin meeshii ugu dambaysay. Markaasay tiri shanta tirislaab.
Hii oda.
Ay, Fadligeeda waxaa weeye fariid fariidaa shanayso shanayso. Alxamdulilaahi, shan gaal ka dhig shanta tiir islaam fadligeeda shanayso. Odag waa shanaystay si aan micnaha oo baabuurka dalcadda wuxuu ku koray marka hore gaariga waa marka dambana
Ninka nafaa dareemi karaaye.
Oo ahay hadda shan oo ku koray oo ku koray.
Aad iyo aad.
Markuu shanaystay way ki weydiiyey ifai, alxamdulilaahi, shan gaal dhimatay oo dhaa ka jadhay, shan gaal baa dishay fariid fariid dhalay lixdii lixaad ilaahay kaama qaadeen. Sheekh Maxamed oo lixayso ay joog ifai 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 waa la toy, ifai waa la toy, ifai joog may atay war waxaan guur lixdii lixaad ilaahay kaama qaadeen lixayso. Ifai ifai gaal oo siiftiisii danaca dhamee weysa ana shufkeyga ku dhammayn kari. Maali ahaale ifai gaal oo siiftiisii danaca dhamee weysa maa shufkeyga ku dhammayn karaa? Ifai liima fadaw liima fadaani liima fadaani gaal seeftiisii danaca cali halka maro saas dhaho dhowr boqoluu ku diri jiray. Gaalka oo saas ku dhamaa waaye oo baa guskiis ku dhamay kara wadka ma fadaani li ma fadaani ifai.
Naagtaas naag caqli badana eed oo wadaad luq ku heshay.
Inaa ila waa ka dhaansatay horta sharday gaarsiisay.
Bismillah, naag caqli badan.
Horta way ka dhaansatay ifai, ma fahamta?
Ay fay, naag caqli badan eed.
Ifai.
Saa in loo galo maahane.
Maya, laakiin iFayaasha dhan aqli badan, ma fahamta Daahirow?
Waa kan.
iFayaasha dhan way aqli badan yihiin.
Waa runta. Way sheekadaa way haye ay ifai.
Wallahi aniga Daahirow, aniga wallahi Iyo aniga waana haysan maana habeen kasta inaan siiya ayaga gonaale. Aniga waana haysan mahane, wallahi billahi dagaalkaas jihaadkaas kama soo hareen naftaa ku billah waa jihaad oo ku dhintay.
Habeenada kamid waxaan kaga sheekayn doonaa sheekadii la dhaho ninkii shaanshada iyo ninkii habargiirta ee guri jiingada laba naag kula qabay ayaan kaga sheekayn doonaa habeen.
Noo sii daa hadda, noo sii daa.
Maya, maya. Sheeko oo saa'id
Hadda waxaa ka sheekaysaa sheekadii ninka Abgaal oo naagta shaashida u tegey.
War gaarigan dalcadda waa saareen, sii daa.
Odaga Abgaal oo albaabka ku gargaraacay.
Daar dalcadda sii daa.
Please, naga sheekeeya, please.
Ka sheekay.
Gaarigan dalcadda waa saareen, sii daa geerada sii daa.
Daahir Midka kale oo sheeg oo xabad kor lagu dhufanayo oo hal qof la soo dilayo.
Maya, waxaa qosol badanba ninka Abgaalka iyo naagta shaashida iyo naagta shaashida.
Kan kale waa yowmul jumca, maanta waa ku leedahaba. Maanta jumca waa isku sheekaysanayna, sii daa.
Maya, kan oo shaashada waxaa waay no kan habargiirta wuxuu maqlaa mataqaanaa marka shaqada socoto adig korka goos.